Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati asaciida oo iska lahaa Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi. Waxaa inoogu dembeeyey ruuxa muuminka iyo ruuxa gaalkaa labadaba marka musiibadu ay ku dhacdo ama nicmo ay helaan, kala duwanaansho ay kala duwan yihiin oo siday u qaabilayaan baa kala duwan. Ruuxa muuminka ay markuu nicmadii helo waa ku shukri naqayaa, khayr baan u adeegsanayaa. Ruuxa gaalkiina markuu nicmada helo waa ku kibrayaa, waana xadgudbayaa, kibirna waa la imanaya. Ruuxii gaalka ahaana nicmadii waa ku kibrayaa oo kibir buu ka qaadaya, xadgudub. Musiiba markay haleeshona qofka muuminkii waa ku sabrayaa, ajar baanu niyeysanayaa iyo dembi daadin. Ruuxa gaalka ahina marka musiiba ku dhacdo waa argagaxayaa oo waa barooranayaa, naftiisuu hiifayaa, qaarkood waaba isdilayaanba. Marka musiibadii uma adkaysan karaan. Marka iyagoo masaa'ibka iyo nicamku mid walba ay muuminkiiyo gaalka haleelayaan, haddana sidaasay u kala tegan yihiin noloshoodu. Sheikhu waxau uhi raximah llah: hada almawsuufu bihadayn alwasfayn yatalaqa alkhayra washara bima dakarnaahu min alshukri walsabri wama yatbacuhuma. Shakhsigaa la soo sifeeyey ee labadaa sife lagu sifeeyey, iimaan iyo camal saalixa, khayrka iyo sharka wuxuu kula kulmayaa bima dakarnaahu, kii aynu sheegnay oo min ashukri waalsabri, shukri naqid ah, iyo wasabri, sabir ah, iyo wamaa yatbacuhumaa, waxa raacaya shukrinaqa iyo sabirkaba raacaya ayuu kula kulmaya. Oo ah nicmadii inuu adeegsado khayrka, musiibadiina inuu markaa Ilaahay tala saarto oo waxa weeye ajar u niyeysto. Fayaxdusu lahu asuruuru waalibtihaaj, waxaa u soo darinaya farax iyo waxa weeye rayrayn, yacni uu farxayo ayaa u soo darinaysa. Ibtihaajkuna suruurku la macnaya. Iyo wa zawaalu lhami waalghammi waalqalaqi wa dayqi alsadri wa shaqaa'i alxayaa. Waxaa kaloo u soo darinaya hamigu inuu ka tago, waalghammi iyo marka waxa weeye murugadu inay ka tagto. Hamigu waxa soo socda ayuu ku saabsan yahay, hamiga iyo xasankuna waxay ku saabsan yihiin wixii tegey bay ku saabsan yihiin. Iyo walqalaqi, werwer ayaa markaa ka tegaya, wa dayqi sadri, iyo laabtiisu inay cidhiiri noqoto ayaa ka tegaysa. Wa shaqaa'i alxayaa, iyo noloshii markaa inay ku noqoto kadeed iyo dhibaato ayaa ka tegaysa. Wa tatimu lahu alxayaatu altayibatu fi hadihi addaar, waxaa u dhammaystirmaysaa nolol wanaagsan ayaa ugu dhammaystirmaysa daartan adduunyo. Nolol wanaagsan buu ku helayaa oo waxa weeye mushkiladii iyo dhibaatadii markuu u sabro, ku adkaysto, nicmadiina uu ku shukri naqo, weliba markaa uu ogaado in musiibadan sabirka uu ku sabray ajar uu ka helaayo, wuxuu helayaa markaa farax. Ta kale, musiibada markuu Ilaahay ka fudaydiyey, ila musiibo kastaba mid ka sii weyn baa jirtee, yacni markaa qudheeda wuxuu ku farxayaa Ilaahay markaa musiibada aan ka yeelin mid intaa ka weyn aan ka dhigin, taa lafteeda waa ku farxaya. Dibna sheikhu waa inooga keeni doonaa taas. Walaakharu yatalaqa almaxaaba biasharin wa batarin wa dugyaan. Ka kale wuxuu kula kulmayaa almaxaaba, waxa uu jecel yahay, biasharin, yani kibir, wa batarin, yani kibir. Ashar iyo batar waa isla macne, waa kibir iyo marka waxa weeye ayuunbay noqonaysa. Waa sida cantaraad iyo kibir oo kale in la yidhahdo kale, waa laba erayoo isku macno dhow. Iyo wa tugyaanin, xadgudub ayuu kula kulmayaa ka kale yani iimaankii camalka saalixa ku sifaysnayni. Waxyaaluhu jecel yahay kibir iyo xadgudub buu kula kulmaya, ku qaabilaya. Fatanxarifu akhlaaquh, waxaa qalloocanaysa oo sidii saxnayd ee qumanayd ka qalloocanaysa akhlaaqdiisa iyo dabeecadihiisa. Wayatalaqaaha kama tatalaqaaha albahaa'imu bijashacin wa halac. Wuxuuna kula kulmayaa waxyaalaha uu jecel yahay siday ula kulmayso albahaa'imu, xooluhu ay ula kulmayaan, bijashacin iyo wahalac. Waxa uu jecel yahay yacni inuu markaa kula kulmo naftiisa inay aad ugu tagan tahay oo ay markaa ugu maman tahay iyo argagax, yacni waxyaalaha markaa waxa weeye la kulmaya saasuu kula kulmaya. Halacu waxa weeye waxay noqonaysaa waxa weeye ina alinsaana khuliqa haluuca. Marka halaca waxaa soo gelaya Xaggii waxa weeye sabirkana waa sabir yar yahay, xaggii markaa ladnaantana nicmadii xamilaaddeedii waa ku yar tahay, nicmadii xamilaaddeedii waa ku yar tahay, oo dhibaatadiina ku sabri maayo, nicmadiina uma adkaysanayo, labada midna ma xamilayo, sina kuma roona, sina kuma roona. Marka dadaal siyaade ah oo waxa weeye aanu markaa ladnaantii xataa lafteeda aanu xijinayn oo ku shukri naqayn, yacni aadna ugu maman yahay, haddana markaa argagax markaa waxa siyaadana uu leeyahay ayuu kula kulmaya. Wa maca dalika fa inahu hayru mustariixi alqalbi, intaa la jirkeedana wuxuu yahay qalbigiisu midaan raaxaysanayn buu yahay. Bal huwa mushatatun, waa mid kala tagan oo la kala kaxeeyey, min jihaatin cadiida, jihooyin kala duwan baa loo kala kaxeeyey. Mushatatun min jihati khawfi, wuxuu u kala tegan yahay xagga baqashadiisa uu ka baqanaayo, min zawaali maxbuubaatihi, waxa uu jecel yahay inay ka tagaan, taa waa ka baqaya, waa ka werweraya, cabsi buu kaga sugan yahy. Wuxuu isleeyahy war armaa ladnaantani kaa tagtaa, war armaad caafimaadkan weydaa, war armaa xoolahani kaa baxaan, goormaa talow lagaa qaadi doonaa. Marka waxa weeye taas baqasho uu ka baqanayo waxaan inay ka tagaan, taa niyaddiisu waa ku kala taganta. Wa min kasrati almucaaradaati annaashi'ati canha ghaaliban, iyo yacni markaa cidda ka hor jeeddaa nicmadaas farabadnida ay fara badan tahay daraaddeedna waa ka baqaya. Yacni ciddaa ka hor jeedoo annaashi'ati canhaa, nicmadaa ka dhashay, xaasidnimo ay xaasidayaan daraaddeed, haaliban sida tirada badan leh. Waayo waxaa la yidhaha likulli nicmatin xaasid, yani waxa weye nicmo kasta mid xaasidaya ayaa u jira. Marka kullu nicmatin maxsuuda, nicmo kasta waa la xaasidaa. Marka layahay qofka waxa weeye wuxuu ku sugan yahay calaa xaalin laa yuxsadu calayhi, xaal aan lagu xaasidayn, yani waxaa laga tilmaamayaa nicmo kuma sugna. Marka haaliban dabeecadda markaa dadku waxay tahay qaar badan inay kolleyba xaasidayaan oo caaridayaan oo ay la jecel yihiin waxaan inay ka tagaan. Wa min kasrati almucaaradaati, iyo cidda ka hor jeedaa farabadniday fara badan tahay daraaddeed, annaashi'ati canha, oo ka sababoobo ka dhashay nicmada xaggeeda sida badan haaliban xaasidnimo ay xaasidayaan daraaddeed. Wa min jihati ana nufuusa laa taqifu cinda xaddin, gees kale wuxuu ka baqayaa nafuhu inaynay xad isku taagayn mucayan ah. Haddii xataa ladnaan kasta la siiyo adduunyo, wuxuu isleeyahay ka badan maad heshid. Haddii adduunya la siiyey maal fara badan, wuxuu haweysanayaa markaa mid kale oo ka maal badan maalkiisa inuu gaadhi lahaa. Waar wax nafle ma haysatide, maad kaas gaadhid oo markaa xoolahaasoo kale heshid. Ladnaantu haystaba wuxuu is odhanayaa maad markaa in ka badan haysatid. Marka naftiisii waxay markaa ku mamanto aad ugu tegaysaa siduu markaa waxa weeye xoolo badan u heli lahaa, siduu nicmo ka badan oo adduunyo u heli lahaa. Yacni xad iskuma taagayso, qanaaco wax layahaa maleh. Qanaacaduna waxa weeye waa nafta raaxadeedii weeye, inay naftu qanaaco leedahay oo inta markaa waxa weeye uu haysto ku iimaan qabo oo ku raalli yahay, alridaa bilyasiir, waxay tahay waxa weeye waa nicmo ilaahay. Qanaacadu waa nicmo ilaahay. Bal laa tazaalu mutashawifatan ilaa umuurin ukhraa, naftiisu kama suulayso inay u hanqaltaagayso, inay u hanqaltaagayso ilaa umuurin ukhraa, umuuro kale inay u hanqaltaagayso naftiisu ka bixi maysee. Mar walba waxay hawaysanaysaa, u hanqaltaagaysaa wax kale oo intaa ka sii badan. Umuuraha kaleoo qad taxsulu waqad laa taxsulu, ay dhici karto inay hesho, ayna dhici karto inay heli weydo. Hadday heli weydana naftii waxay ku noqonaysaa dhib bay ku noqonaysaa. Hadday wixii weydo mar walba waxa weeye maad heshid buu isleeyahy, waa isku cilkaambiyaya. Markaa naftiisii dagaal buu kula jiraa. Wain xasalat cala alfardi wataqdiiri, hadday waxaa kale umuuraha kale u xasilaan oo u helo cala alfardi wataqdiiri, haddii la faral yeelo oo bimacnaa laga soo qaado inuu helo, wataqdiiri la qadaro oo la yidhahdo waa yani markaa kaba soo qaado inuu helo, haddii la qadaro ama laga soo qaado bimacnaa la fardiyo oo la yidhahdo bal hadda ka soo qaad inuu helo, fa huwa aydan qaliqun min aljihaati almadkuura, wuxuu markaa waxa weeye markaana ka werwersan yahay jihooyinkii kale aynu soo sheegnay. Markaa lafteeda xad inaan isku taagayn buu tilmaamay ee umuuraha kale uu isleeyahay maad heshid hadduu helo, markaana qaar kale u hanqaltaagayaayo intaa ku joogi maayo. Ya mar walba mugga hawo kalaa timi weeye, yacni wax kale ayaa markaana u muuqanaya, yani wax kale ayaa u muuqanaya o isleeyahay halkaa maad higsatid. Wayatalaqa almakaariha biqalaqin wa jazac, wuxuu kula kulmayaa waxyaalaha uu nacaayana Biqalaqin werwer buu kula kulmayaa, wa jazacin iyo argagax, wa khawfin iyo cabsi buu kula kulmayaa, iyo wa dajarin, yacni daalitaan naftiisii daallan tahay ama noogan tahay ayuu markaa kula kulmaya. Yani markaa dajarku waa assa'aama, waa naftu inay markaa daasho oo wax markaa ay yani markaa ka hataarto oo markaa ay ka daasho, dhibsato oo ka daasho. Falaa tas'al cama yaxdusu lahu min shaqaa'i alxayaa, ha weydiininoo ha ka waraysan waxa u soo darinaya oo nolosha markaa guuldarradeeda ah. Iyo markaa waxa weeye shaqaagu waa diddu sacaada, yacni liibaanta waxa ku lidigaa weeye, yacni nolosha marka waxa weeye yani bayhoofkeeda iyo dhibaatadeeda ah waxa u soo darinaya ha ka waraysan, waayo aad iyo aad bay u badantay u jeedaa. Iyo waxa u soo darinaya ha ka waraysanoo min alamraadi alfikriyati waalcasabiya, xanuunada fekerka loo nisbeeyey iyo kuwa casabiyada loo nisbeeyey. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya xanuuno nafsiya ku dhacaya oo naftiisa ay bukoonayso, oo xagga maskax ahaan iyo xagga naf ahaan uu u bukoonayo. Yacni qofkaasi marka leeyahy waa casabi, waa qof marka waxa weeye yacni adkaysi yar oo waxa weeye xamilaad yar, yacni markaa weeye oo markaa dulqaadkiisu yar yahay oo adkaysigiisu yar yahay oo sabirkiisu yar yahay oo waxa weeye cadhadiisu ay markaa tahay markaa waxa foodda ay tahay wax yar ka cadhoonayo aan xamili karayn. Yani waxa weeye waa halka yidhaha nerfos weeyaan qofkaas, casabiga waa saas. Wa min alkhawfi, iyo waxa u soo darinayo cabsi ah, alladii qad yasilu bihi ilaa aswa'i alxaalaat, kaasoo gaadhaya xaaladaha heerka yani ugu xun gaadhaya, yani xaaladda ugu xun gaadhaya, iyo wa afdaci almuscijaat, wax argagax geliya ka ugu xumaanshaha badan gaadhaya. Liannahu laa yarjuu thawaaban, sababtuna waxay tahay ajar in la siiyo ma rajaynayo, oo markaa musiiba hadday ku dhacdo ajar baad ku heli doontaa oo markaa waa laga ajar siinaya ama dembi baa lagaga daadanaya ama dembi baa lagaga daadinayaa, taas ma heliyo. Ila qofku marka wax ku dhacaan waxbuu isku sabir siiyaa. Walaa sabra cindahu yusallii, sabirna markaa kuma sabirna uma sugna oo agtiisa kuma sugna, yusallihi sabirkaasoo yacni markaa u qalbi qaboojiyo oo musiibada ka khafiifiya. Tasliyadu waa tacziya, sabir siiya. Wa yuhawinu calayhi, ka fudaydiya musiibada. Yacni waxa weeye qofka markaa waxa yani muuminka ahi marka musiiba ku dhacdo yani wuu ku sabrayaa, wuxuu markaa isku sabir siinayaa waa qadar Ilaahay, kamaad fakan karteen. Mar labaadkana waa ku sabrayaa, ajar buu niyoonayaa. Mar saddexaadka wuxuu isleeyahay dembigii baa lagaga daadinayaa. Mar afraadka wuxuu isleeyahay musiibadan Rabbi qaadir wuxuu ku ahaa inay intaa uu ka weynaysiiyo, qaadir buu ku ahaaye markuu ku yasiro intan kaaga dhigay dee waa ku naxariistay oo masaa'ib kaleoo ka weyn baa lagaaga gudbay. Markuu intaaba eego wuu farxayaa. Wa kullu hada mushaahadun bitajriba, umuuraha dhammaantood waa wax lagu arkay, yacni tajribo iyo markaa waxa weeye wax lagu arkay weeye oo la jarribay oo markaa la ogaaday, yani markaa weeye. Wa mathalun waaxidun min hada anawc, wa mathalun waaxidun min hada annawci, tusaale keliya oo noocaa ka midana idaa tadabbartahu, haddaad u fiirsato oo aad ku tadabburto, bimacnaa u fiirsato oo cawaaqibtiisa eegto, wa nazaltahu, aad ku dejiso, calaa axwaali annaasi, dadka xaaladahooda aad ku dejiso ku eegto, ra'ayta alfarqa alcadiima, waxaad arkaysaa farqi weyn iyo kala taganaansho weyn inuu u dhexeeyo bayna almu'mini alcaamili, muuminkii samaynayay camalka wanaagsan ee ku camalfalayay bimuqtadaa iimaanihi, iimaankiisu siduu keensanayo ku camalfalayey, wa bayna man lam yakun kadalika, iyo cidda aan sidaa ahayn xaalkoodu siduu u kala tegan yahay farqi weyn baad arkaysaa. Wa huwa ana addiina yaxusu gaayata alxasi cala alqanaacati birisqi illaah, wuxuuna yahay sababta caynkaa keensatay waa in diinku uu ku boorinaayo gaayata alxasi, boorin iyo tirtirsi kii ugu dambeeyey, cala alqanaacati, in lagu qanco lagu raalli noqdo. Qanaacadu waa raalli ahaansho weeye, birisqi illaahi, arsaaqda ilahay lagu raalli noqdo, risiqa Ilaahay ku siiyey walow haba yaraadaba, adiga ha kula yaraadaba inaad ku raalli noqoto ayuu diinku kugu boorinaya, kugu tirtirsinaya. Iyo inaad ku raalli noqoto Wa bima aata alcibaada, wuxuu Ilaahay addoommada siiyey inay ku raali noqdaan ayuu diinku ku tirtirsinaya, ku boorinaya. Oo min fadlihi wa karamihi almutanawic, galladda Ilaahay ahaatay, wa karamihi iyo deeqdiisa ahaatay, almutanawici kala duwan ee kala yani markaa noocyada kala duwana. Falmu'minu, muuminku, ida ibtuliya bimaradin aw faqrin wa naxwihi, muuminku haddii lagu imtixaano xanuun iyo aw faqrin ama caydhnimo lagu imtixaano, aw naxwihi ama waxyaalo kaleoo la mida lagu imtixaano, min alacraadi, ashyaada qofka ku soo darriya ee dhibaatooyinka, allatii taasoo kullu axadin curdatun lahaa, qof kastaaba uu u bandhigan yahay oo inuu ku dhacdo ay suuragal tahay, uu u bandhigan yahay oo inay ku dhacdaa ay suuragal tahay. Fa innahu biiimaanihi, iimaankiisa daraaddeed, iimaankiisa daraaddii, wa bimaa cindahu, iyo waxa agtiisa ahaaday daraaddii, oo min alqanaacati, qanaaco ah inuu ku raali noqdo yacni risqa Ilaahay iyo waxa Ilaahay siiyey, iyo waridaa inuu ku raali noqdo, waa isku macne, bima qasama allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u qaybiyey. Tajiduhu, waxaad ku ogaanaysa, qariira alcayni, indhihiisu markaa inay yani markaa qabow yihiin, faraxsan yihiin. Yani quratu cayn waa indhuhu inay qabowsadaan weeyi. Oo qofku markuu farxo indhaha biyaha ku taagani waxay noqonayaan qaar qabow bay noqonayaan. Markuu murugoodo ama cadhoodana biyaha indhaha ku taagani waxay noqonayaan qaar kulul bay noqonayaan. Marka tajiduhu, waxaad ku ogaanaysaa, qariira alcayni, indhihiisu inay qabow yihiin. Waxaa laga tilmaamaya inuu faraxsan yahay oo laa yatatallabu biqalbihi, kuma doonaayo, qalbigiisa kuma doonaayo, amran lam yuqadar lahu, arrin aan loo qadarin mid qalbigiisa uu ka doonayo maaha. Yani wuxuu garanayaa sidii loo qadaray waa sidan, maxaa sidan intan lagu siiyey ee in ka badan lagu siin waayey wakhtigan? Dee wuxuu garanayaa inaan loo qadarin. Musiiba hadday ku dhacdo, musiibadu maxay kaaga baaqan weyday? Dee wuxuu garanayaa in musiibadan loo qadaray. Marka ma doonaayo, qalbigiisa mid ka doonaya ma aha wax aan loo qadarin inuu markaa waxa weeye doono. Yanduru ilaa man huwa duunahu, wuxuu eegayaa cidda ka hoosaysuu eegayaa. Walaa yanduru ilaa man huwa fawqahu, ma eegaayo cidda ka koraysa eegi maayo. Ee wuxuu eegayaa nicmada adduunye wixii ku saabsan cidda ka liidatee ka hoosaysuu eegayaa. Waxaa kala duwan xagga diinka iyo xagga markaa umuuraha adduunyaha kala duwan. Xagga diinka waxaa la eegaa cidda markaa kaa wanaagsanee kaa sarraysa ayaa la eegaa si aad u higsato ula tartanto. Falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu ilaa makfira, yacni wasaabiquu. Waxaa layna amrayaa tartan iyo dheerayn baa la amrayaa. Marka xagga diinka lama eego ka kaa hooseeya lama eego. Hebelba waa habsaamaa, hebelba markaa waxa waye sunnayaal badan lama yimaado, hebelba waxaayo waxaa ma sameeyo. Yacni markaa taas ha odhan oo cidda kaa liidata xagga diinka ha eegin. Diinka waxaad eegaysaa cidda kaa sidata ee kaa cibaadada badan, ee kaa dadaalka badan, ee kaa markaa dikriga badan, ee kaa xuska badan, ee kaa sadaqada badan, ee kaa sunnayaasha siduu ula imanayo kaa badsada. Yacni waxa weeye si aad marka u higsato aad ula tartanto kaasaa la eegaa. Xagga adduunyada wixii ku saabsan noocu doonaba ha noqdee waxaa la eegaa ciddii kaa liidata. Caafimaadka lama eego cidda ka caafimaadka badan, xoogga lama eego cidda kaa xoogga badan, quruxda lama eego cidda kaa quruxda badan. Yacni markaa lama eego cidda kaa jaaha badan, cidda kaa maalka badan, cidda kaa ubadka badan, cidda waxa weeye kaa yacni oorida wanaagsan, ama gabadhii markaa cidda kaa ninka wanaagsan. Kullu dalika lama eego, waayo kullu dalika waa umuur dunyawiya, yani umuur adduunye weeye. Umuuraha adduunya waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Haddii xataa musiiba kugu dhacdo, cidda kaa musiibada badan baa la eegaa. Hebelba musiiba kuma dhicin ha odhan, ama heblaayaba musiiba kuma dhicin. Waxaad eegtaa haddii caafimaad darro aad ka cabanayso, ka kaasii caafimaadka liita. Xanuun hadduu ku hayo, ka dhowrka xanuun hayaan eeg. Yacni markaa haddii markaa xanuun dhowr xanuun marka ay ku hayaan, ka xanuunadiisu kaa sii daran yahay eeg. Haddaad lixaad la'dahay, ka labada lixaad la eeg. Haddii markaa aad markaa yacni aad tahay bukaan socod, ka jiifaan kici karin ee xanuun daraaddii aan u kici karin eeg, ee markaa waxawa kaadida laga qaadayo. Yani waxa weye mar walba waxaad eegaysaa wuxu hadday adduunye tahay, ya waxaad eegaysaa ee diin aynay ahayn.
Waxaad eegaysaa cidda kaa liidataad eegeysa. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum wanduruu ilaa man huwa asfala minkum. Yacni ha eegina cidda idinka koraysa, waa nicmada adduunyo ya, ee waxaa eegtaan cidda idinka hoosaysa, eega idinka liidata. Taasaa waxay u dhowdahay inaydan xaqirin nicmada Ilaahay idinku galladaysta, inaydaan xaqirin, taas baa markaa u dhowaansho badan. Xadiiskaana kolley waa inoo keeni doonaa oo kolley kitaabka waa ku keenaya insha Allah. Wuxuu ihi sheekhu raximah llah, wuxuu uhi: laa yatalabu biqalbihi amran lam yuqadar lahu, kuma doonaayo qalbigiisa arrin aan Ilaahay u qadarin, arrin aan loo qadarin. Yanduru ilaa man huwa duunahu, wuxuu eegayaa umuurtii adduunyo noocay doonaanba ha noqdaane, ee cidda ka hoosaysuu eegaya. Walaa yanduru ilaa man huwa fawqahu, ma eegaayo cidda ka koraysa. Waa wixii marka adduunye ku saabsan, laakiin diin wixii ku saabsan waxaa la eegayaa cidda kaa sarraysa waa inaad eegtaa, iyo cidda kaa hooseysa haddaad eegto oo kula hadhaya. Waa inaad cidda kaa sarraysa eegtaa wixii umuure diin ku saabsan iyo cibaado, si aad u higsato, aad ula tartanto. Wa rubbama zaadat bahjatuhu wa suruuruhu wa raaxatuhu, waxaa laga yaabaa inay korodho bahjatuhu, yacni rayrayntiisa, iyo suruuruhu faraxiisu, iyo wa raaxatuhu raaxadiisu inay ka korodhaa laga yaabaa, calaa man huwa mutaxasilun, mid isagu markaa helay, calaa jamiici almataalib addunyawiya, waxyaalaha adduunyadee la doono dhammaanteed mid helay. Waxaa laga yaabaa isagu markaa inuu ka raaxo bato, ka farax bato, ida lam yu'ta alqanaaca, kaa kale haddaan la siin qanaaco la siin inuu ku raali noqdo risiqa Ilaahay siiyey iyo waxa Ilaahay u qaybiyey. Kaa kale markaa aan qanaacadaa loogu deeqin, walow markaa taab walba ha loo buuxiyo, hadday xoog tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday xoolo tahay, hadday jaah tahay, hadday wax kasta tahay oo adduunyo kii loo buuxiyey, haddii qanaaco aanu ku qabin, ya adduunyada muggeeda haddii la siiyo, dee wuxuu ku sugan yahay marka waxa xagga damiirkiiyo ruuxdiiyo naftu ka cadaaban yahay, farxad ma haysto. Laakiin kii waxa weye inta yar la siiyey intii ku raallida ahaa wuxuu ku sugan yahay marka waxa raaxa xagga qalbiga iyo nafta ah buu ku sugan yahay. Kama tajidu hada aladii laysa cindahu camalun bimuqtada aliimaan, si aad ugu ogaanayso ama aad u helayso hada aladii kan laysa cindahu agtiisa ayna ku sugnayn camalun, camalfal uu ku camalfalayo, bimuqtada aliimaani, iimaanku wuxuu keensanayo inuu ku camalfalayo aynay ku sugnayn, ida ibtuliya bishayin min alfaqri, haddii lagu imtixaano shay faqiirnimo ah iyo caydhnimo ah haddii lagu imtixaano, aw faqdi bacdi almataalib addunyawiya, ama lagu imtixaano waxyaalaha adduunyada la doono wax ka mida inuu waayo lagu imtixaano. Almataalib waxa weeye waxyaalaha la doonayo ee adduunyada ah, adduunyada loo nisbeeyey, wax ka mida inuu waayey haddii lagu imtixaano, tajiduhu fii gaayati altacaasati waashaqaa, waxaad ku ogaanaysaa yacni halaag iyo ayaan darro tii ugu darnayd ee ugu dambaysaad ku ogaanaysaa, iyo washaqaa'i, yacni guul darro, yacni markaa tii ugu dambaysaad ku ogaanaysaa inuu ku sugan yahay. Yani dadka qaarkood haddii dhib yari ku dhacdo, waxa weeye kaannahu markaysa markaa waxaan yani dhibaato wax ka maqan bay inayna jirin, ya kaannahu markaysaga dhibaato oo dhan isaga la isugu keenay, wuu ilaawaya wax allo wixii nicam la siiyey oo dhanna waa ilaawaya. Wuxuu markaa noqonayaa mid waxa weye dhibaatadaasi wax walba kala weynaato. Dhibaato yar oo aan markaa weynayn ayaa waxaa dhici karta inuu markaa u qaato inay buuraha la eg tahay. Wa mathalun aakhar, tusaale kale, idaa xadasat asbaabu alkhawfi, hadday soo darido sababaha markaa cabsidu, wa alamat bilinsaani, ay markaa waxa weeye haleesho qofka, almuscijaatu, waxyaalaha wax argagax geliyaa, tajiduhu saxiixa aliimaani, waxaad ku ogaanaysaa iimaankiisu inuu saxiix yahay, haabita alqalbi, qalbigiisu sugan yahay, mutma'ina nafsi, naftiisu xasiloon tahay, mutamakinan min tadbiirihi, yacni markaa awoodaya maamulkiisa iyo wa tasyiirihi, socodsiintiisa, lihada alamri, arrinkaa uu socodsiinayo, maamulayo, kari karaayo, uu awoodaayo, alladii dahamahu, kaasoo markaa isaga ku soo darriyey oo bimacnaa asiibay, bima huwa fii wuscihi, wuxuu ku markaa maamulayaa wixii isaga karaankiisiiyo awooddiisa ku sugan oo min fikrin, feker ah, wa qowlin iyo odhaaha ah, wa camalin iyo shaqo ah. Qad watana nafsahu lihada almuscij, wuxuu markaa naftiisa uga yeelay Yani markaa watan uga yeelay, bimacnaa waxa weeye naftiisa wuxuu meel uga yeelay, yani waxa weye aqbalsiiyaa looga jeedaa. Lihada almusciji, kaa wax argagax gelinayay, almulimi, isaga markaa asiibay, ayuu naftiisii uga yeelay mid aqbasha oo waxa weeye markaa aan dhib yani ku haynin ee ku sabra. Wa hadihi axwaalun turiixu alinsaana wa tuhabitu fu'aadah. Tanna waa xaalado qofka u raaxaynaysa, wa tuhabitu sugaysa, fu'aadahu qalbigiisa sugaysa, qalbigiisa sugaysa. Kamaa tajidu, si aad u ogaanayso, faaqida aliimaani, kii iimaanka waayey, bicagsi hadihi alxaal, xaaladdaa lidkeedaad ku ogaanaysaa inuu ku sugan yahay. Idaa waqacat almakhaawifu, hadday ku dhacdo almakhaawifu, cabsiyuhu ay ku dhacaan, inzacaja lahu damiiruh, waxaa u argagaxaya yani markaa damiirkiisa iyo qalbigiisa u argagaxaya. Wa tawatarat, waxaa markaa waxaway kacaysa, acsaabuhu, neerfayaashiisa ayaa markaa kacaya. Wa tashatatat, waxaa kala tegaysa, afkaaruhu, fekeradiisa. Wa daakhalahu alkhawfu waarucbu, waxaa soo gelaya yacni cabsi baa soo gelaysa, iyo warucbu, baqasha ayaa soo gelaysa, argagax uu baqdo. Waijtamaca calayhi alkhawfu alkhaarijiyu, waxaa u kulmaya cabsidii debadda kaga imanaysay, waxaa debaddaa uu ka baqayey, iyo waalqalaqu albaatiniyu, iyo werwarkii yacni gudaha kaga sugnaa. Qalaq waa werwarka weeye, iyo werwarkii albaatiniyu, baatinkiisa loo nisbeeyey, isaga daakhilkiisa ku sugnaa, alladii kaasoo laa yumkinu atacbiiru can kunhihi, yacni marka aan la awoodi karayn in la fasiro oo la cabiro oo bimacnaa erayo lagu sheego, can kunhihi, xaqiiqadiisa. Kunhiga shaygu waa xaqiiqada. Tacbiirkana waxaa laga tilmaamayaa waa in markaa wixii lagu cabiro oo lagu sheego kelimaad iyo cibaara. Cibaaradu waxa weye waa hadalka weeye. Yacni in la cabiro oo markaa la fasiro oo la sheego oo la caddeeyo, hadal lagu caddeeyo aan la awoodi karayn. Yani marka cabsihii baa u kulmaysa, naftiisina waxa weeye waxay noqonaysaa mid waxa weeye argagax iyo cabsi ku sugan ayay noqonaysa. Wa hada anawcu min annaasi, noocan oo dadka ka midi, in lam yaxsul lahum, haddaanu u xasilin, bacdu alasbaabi altabiiciya, asbaabta abiicigaa qaarkood haddaynay markaa u xasilin oo aanu helin, asbaabta abiicigaa qaarkood haddaanu helin, alatii taxtaaju ilaa tamriinin kasiir, taasoo u baahan yacni tababar yacni markaa badan u baahan, inhaarat, waxaa markaa dumaysa oo dhacaysa. Fanhaara bihi fii naari jahannam, waa kii aayadda ku soo aroortay. Inhaarat, waxaa dumaysa, quwaahum, xooggoodii baa dumaya. Wa tawatarat, waxaa markaa kacaysa, acsaabuhum, neerfayaashooda kacaya. Wadalika lifaqdi aliimaan, taasina waxay ku dhacday iimaankii inuu waayey, alladii yaxmilu cala asabri, iimaankaasoo qofka ku xambaaraya oo u sababaya sabirka. Khusuusan, gaar ahaan waxaan gaar yeelaynaa, fi lmaxaali alxarijati, meelaha yacni dhibban, iyo walaxwaali almuxsinati, iyo xaaladaha almuxsinati, wax murugo gelinaya, ee almuscijati, argagax gelinaya. Falbaru waalfaajiru, kii wanaagsanaaye beriga iyo khayrka la imanayay, waalfaajiru, kii faajirka ahaa ee faasiqa ahaa, iyo walmuuminu, muuminkii, iyo walkaafiru, gaalkii, yashtarikaani, intuba waxay wadaagaan, fii jalbi ashajaacati aliktisaabiya, yacni waxa weeye inuu soo jiido geesinimadii, inuu soo jiido ayay wadaagaan, aliktisaabiyati, la kasbanayey, iyo wa fi lghariizati alatii tulatifu almakhaawifa wa tuhawinuha, iyo shajaacadii khariisada ahayd ee ku abuurnayd, allatii taasoo tulatifu, fudaydinaysa, almakhaawifa, waxyaalaha markaa laga baqaayo, wa tuhawinuhaa, yani markaa sahlaysana. Yani way ka siman yihiin gaal iyo muuminba, iyo markaa mutiic iyo markaa waxawan caasiba, way ka siman yihiin inuu mid waliba is yidhahdo sabir oo adkayso oo raganimo la kaalay oo geesinimo la kaalay, oo yani waxa weeye mid ku abuuran iyo miduu markaa isleeyahay kasbo, mid walba waxa weeye waa ku dadaalaya. Walaakin yatamayazu, farqiga waa kan sheegaya, walaakin yatamayazu almu'minu biquwati iimaanihi wa sabrihi wa tawakulihi cala Allah. Ha yeeshee muuminku wuxuu markaa kaga soocmayaa, kaga duwan yahay gaalkii, biquwati iimaanihi, sababta inuu iimaankiisu xoog leeyahay, wa sabrihi, iyo sabirkiisu xoog leeyahay, wa tawakulihi, iyo tala saaradkiisu xoog leeyihiin, cala Allahi, Allah uu tala saaranayo, wa ictimaadihi calayhi, iyo cuskadka uu Allah cuskanaya inuu xoog leeyahay dartii wuxuu kaga soocan yahay.
Iyo waxtisaabihi lisawaabih, iyo marka niyeedka ajar uu Ilaahay ka niyeysanayo, oo marka waxa weeye uu ajar markaa niyeysanayo, wuxuu kaga soocan yahay umuuran tasdaadu biha shajaacatuhu, umuuro uu ku kordhayso geesinimadiisu ku kordhayso ayuu kaga soocan yahay. Tukhafifu canhu wat'ata alkhawf, kana fudaydinaysa yacni istaaggii, yani markaa cuskadkii ama istaaggii, yani markaa waxa weye cabsidu marka waxa weyaan ay cuskanaysay, yani marka in cabsi marka waxa ku dul degto oo sidii wax isku taagay oo kale ay noqoto, ya culayskii ay lahayd ee markiisa marka waxaan ay ku hayn lahayd bay ka fudaydinaysaa. Wa tuhawinu calayhi almasaacib, waxayna u sahlaysaa waxyaalihii adkaa, kama qaala tacaala, siduu Allah u yidhi: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad tihiin qaar xanuunsanaya oo bimacnaa xanuun iyo markaa alam yani markaa dareemaya haddaad tihiin, mu'miniinta lala hadlaya, fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, gaaladuba waa xanuunsanayaan sidaa u xanuunsanaysaan si la miday u xanuunsanayaan. Oo dagaalkii marka lala dagaalamayo dee dhaawiciiyo dhimashadii waa dhibaysaa, kadeedkii dagaalku waa dhibayaa, sidaa u xanuunsanaysaan bay u xanuunsanayaan, lakiin maxaa dheertiin? Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaa Allah ka rajaynaysaan waxaynay ka rajaynayn. Marka dee wayna ka sabir badataan, maadaama xanuunkii aa ka siman tihiin, laakiin rajada Ilaahay ku qabtaan iyagu aynay ku qabin. Dee waxa weeye waa inaad ka sabir badataan, waa inaad ka niyad wanaagsanaataan, waa inaad ka moral fiicnaataan. Macnuu noocaasu dhacaya. Wayaxsulu lahum, waxaa u xasilaya min macuunati illaahi, kaalmada Ilaahay, iyo wa maciinihi, yani markaa isha Ilaahay, yani markaa waa deeqdiisaa loo jeedaa, yani maciinku waxaa la yidhahdaa isha soconaysaa la yidhahdaa. Wa maciinihi alkhaasi, yani markaa iyo isha Ilaahay ee soconaysa, iyo wa madadihi, ziyaadada Ilaahay uu bixinayo, markaa waxaa u xasilaya muuminkii maa yubacsiru almakhaawif, wax marka waxa kala daadinaya oo qallibaya. Bacsaradu waxa weye shayga in la dabagediye weeye, wax dabagediyaya oo kala daadinaya oo qallibaya almakhaawifa, cabsiyaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: wasbiruu sabra ina Allaha maca alsaabiriin. Allah wuxuu la jiraa oo u gargaaraya, u kaalmaynaya ee kuwa sabraya ayuu u kaalmaynaya. Waa wacdi Ilaahay uu u ballanqaadayo mu'miniintii, niyada loo dhisaayo, sabir loo ballanqaadayo, sabirkana lagu boorinayo. Yani waxaana laynoo sheegay, yani markaa gaalkuba waa dhibaatoonayaan, laakiin markaa muuminku waxa ay haystaan dee gaaladii ma haysato. Saas aawoodee waa inay ka sabir badiyaan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.